Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada Mariupol, sida ay wariyeen warbaahinta dalkaasi. Waana markii ugu horeysay ee uu booqdo magaaladan ay ciidankiisu qabsadeen kadib muddo dheer ay go'doomiyeen bilowgii weerarkii Moscow iyo Ukraine. Safarkan ayaa yimid kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay soo saartay amar lagu soo xidhayo Master Vladimir Putin oo loo haysto in uu Ruushka uu kumanaan caruur ah oo uu dhashay Ukraine uu dalkaasi ka mustaafiriyey intii uu duulaanku socday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo TISS. Vladimir Putin ayaa Sabtidii diyaarad helikobtar ah ugu duulay magaaladaasi, wuxuuna ku soo wareegay magaalada, mararka qaarna waxa uu watay baabuur. Goobo dhowr ah ayaa uu madaxweynuhu booqday oo uu la hadlay dadka deegaanka, waxaana la siiyey warbixin ku saabsan dib u dhiska magaaladani. Safarkan madaxweyne Vladimir Putin ayaa kusoo beegmaya kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay soo saartay amar lagu xidhayo Master Putin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.